Yar oo ka qayb qaadasho ah oo Ahlusunna Waljamaaca ka qayb qaadanayaan, oo gaar ahaan saaxiibkay Cabduqaadir Xuseen Maalin Marshaale, laba naf oo geel ah oo maanta hadda hortiina taagan inaad Senator Afcadey ku wareejiso talihii aan kaa codsanaya oo ku wareeji. Sidoo kale tood adigoo iga wakiil ah waa inaad laba dad ka sugnaaday Aali Cali Axmed laba naf oo geela aad geysid, Daarunicmana laba naf oo geela geysid. Ahlusunnana bixinaya labadan hadda lagu dhiibaya.
Ahlu Sunna waxay nagu soo booqatay furumaha dagaalka ilaa iyo maalinkaad ogeedeen ilaa hadda intuu ka dhexlna kama aysan bixin wacyigelinta iyo taakulaynta ciidanka. Haddana maanta, insha Allah, haddii ilaa yiraahdo, waxay idiin keeneen laba neefoo geela, aniga oo ka guddoomay oo ka tirsan senator dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laba kalena waxaa ayaguna ay geeyeen Daarunicmo, laba kalena waxay geynayaan Cali Axmed, inta kalena waa ay soo daba socotaa, anaana ka wakiila labadaas.
Waa mahadsantihiin. Marka ugu horraysa waxaan magaciinna ugu mahad celinayaa Ahlusunna, culummada Ahlusunna Waljamaaca, oo runtii aan ognahay dalkan caqiidada runta ah ee maanta aan aaminsannahay oo aan mataqaannaa aan taageerayno oo dalkeenna aan ku dhalannay ee aan ku dhaqannay. Magacooda ayaa waxaan kula wareejinaa ninka la yidhaahdo Taliya Mubaarak ayaan ku wareejinayaa xoolahaas. Mubaarak, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idinku hor labadii neefoo geelaan waatana, waana markii ugu horraysa, markii ugu dambaysana ma noqon doonto.
Rajo weynaa laga qabaa in aad dalkaani ilaalisaan qarankiisa oo aad ka ilaalisaan cadowga ku soo duulo ee khawaarijta ah ee adduunyada iska soo kaashaday, kuweenay wax magaratada hayna horu watay, masaajidii duminaaya, dadka muslimiinta ahana dilaaya. Ilaalo qaran sida rajada laydinkaga qaba iyo sidaa hadda u joogtaan furunta dagaalka way iswaafaqsan tahay. Macnaha waxaa loo wada yimid marka oo Xamar looga soo tegey oo furumaha meesha aad joogtaan laydinkugu imaaday waa in garabkiina la istaagaa oo la idin sheegaa inaad dagaal xaqa oo diin ah aad ku jirtaan. Runtii magaca iyo shaqadaa haysaanna waa isleeyihiin. Aad iyo aad iyo aad aadan arrintaas ugu mahadsantihiin. Waxaan raalli ka nahay oy dadkii Soomaaliyeed raalli ka yihiin sidaa u shaqaynaysaan. Raalliyaa laga yahay, adduunna waa ku dallacaysaan, aakhirana jannadaa ku gelaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adduunyada waa ku dallacaysaan, aakhirana jannada ku gelaysaan.
Waxaad muujiseen geesinimo, sida taliya Shuute sheegay. Waxaad muujiseen wax shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin 100%. Waxaa xaqiiqo ah inaad adduunka intaad ku nooshihiinna sharaf ku noolaa doontaan, adinkoo shacabkiina dhexdiinana ku sharfan, waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida halkudheggiinna ka muuqataba aad u taagneedeen ood qoraxdana u taagneedeen, dhaxanta iyo roobkuna idinkugu dhacayay, adinkoo gudanaya. Waxaan aaminsanahay inaad mustaqbalka dhow ku noolaan doontaan Soomaaliya oo khawaarij la'aana, Soomaaliya oo cabsi la'aana, meel allaale meesha shacabka Soomaaliyeed idinku arkaan idiin istaagaan. Qofkii iska soo dhiiba oo ka soo baxa safka khawaarijta oo qiro in la qalday kana tanaasulo aragtidii uu ku dagaalamayo dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynayay, in la dhaqan celiyo, waxay heli doonaan fursado wanaagsan oo lagu dhaqan celiyo, dadkoogana dib loogu celiyo. Weli ma aragteen canug la leeyahay amiir hebelaa dhalay oo wiilkiis iyo isqarxiye?
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto.
Macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank